Aniga walaalkay oo iga yar baa hadda ka hor intaa sagaal xabo lagu dhiftay, sagaal xabo rasaas inta lagu dhiftay, isagoo dhaawaca la qaaday, Hargeysa la geeyey. Waa un lagu daba socdo, un sirdoon un lagu soo dirayo, un shaqar hadday dhacdo Tusmada xagee joogtaa. Yani la igama baran jabhad inaan ahay, because magaalada ma degana naag habeenkii ciidamo soo daadanayo oo maalin walba laleeyahay xadhig baa tahay iyo waxan baa tahay, oo nim hub iyo naagaha magaalada degan barkinay barkadaan oo nimankooda la seexdaan. Anuu AK-47 baan barkadaa, because habeenkii inaan isbadbaadiyaan oo diyaar u ahay. Khartumaad u heestay, Awdal State waad u heestay, heesahaas oo dhan baa la ii keenay. Dembi baa lagugu hayaa ah Soomaaliyadan la igu haystay iyo calankan la igu caydhsanayo. Wax weligay Soomaaliya ma arag noloshayda, Laascaanood la sheegaya ma arag, iyo Garowa ma arag, calanka Soomaaliya meeluu ka taaganya ma arag. Inaan habeen hore, xalay maahina, habeen hore ayaa faaradii intii layidin kaaga sheekeynayay dab la geliyay. Haddii ay kasoo falcelin waayaan oo xoolahaygiina meel ii saari waayaan, kuwii hore iyo kuwii dambeba ciyaalada dhalan doona taariikh loo dhigo baan dhigi doonaa.
Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal kula soo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno fanaanada, abwaanada, marwada Safiya Tusmo oo magaalada London aanu ku kulanay si lama filaan ah. Waraysigan wuxuu ku soo aadayaa xilli arrin xasaasiya ay ka jirto dalkii hooyo. Waxaynu eegi doonaa siday wax u dhaceen, xaaladdu meeshay marayso, iyo weliba cagajugleyn iyo cabsi iyo weliba handadaad lagu hayo Safiya say ii sheegtay oo aad afkeeda ka dhageysan doontaan. Cabdijaliil Cusmaan, wariyaha weyn, ayaa barnaamijkan igala qeyb qaadanaya oo gundhig u ah oo asaga la-aantiis uusan bixi lahayn, abaalkiisa ma gudi karno. Safiya, sharafii kalaamay ii tahay markii ugu horeysay in aynu live iska hor fadhiisanay, badan baan is wareysanay.
Waxaan moodayay inaan wax badan isa soo arki jiro.
Samahan laga sheekeyn karo.
Isma lahayn hadda iskugu keen horeysa.
Aad iyo aad.
Dadku markay wada hadlaan ay meelihan isku wada jiraan, dad waxay noqdaan family, inaguna dhinac kale aan family ka nahay.
Waa saas.
Aad bay farxad bay ii tahay inaan is aragnay.
Waan kusoo dhaweynayaa, sharafii kalaamay loo tahay. Bal Safiyay, waxyaalo fara badan ayaa jira, hadalhayn fara badan ayaa jirta. Waxaan xasuustaa berigii la yiri gurigii wadaduu ku yaalay waa in la baneeyo, taasaa loogu dambeysay, laakiin arrimo kaloo fara badanna way ka dambeeyeen. Bal say wax u jiraan tartiib si ah bal loo fahamsiy adiga in dadku dhageystaan oo maqlaan ayaanu doonaynaa. Odagaaga Cabdullaahi Yuusuf baanu aragnay oo aad iyo aad arrintan ogaga hadlay, xukuumadda ku eedeeyey iyo degmada mas-uuliyiinta haya inay arrintan ayagu ka dambeeyeen. Say wax u dhaceen?
Horta waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Nihow, dad baa waxaa la yidhi daahan iyo daalacan bay dadku kala dhashaan. Malaha maalintaan dhashay baa ku beegnayd maalin dagaalna waan ku dhashay anu dagaalkii 77 xaaradii oo dhacaysa, madaafiic dhacaysaan dhasho, ay daba socotaa baan malaynaya. Anyway, nihow, adiga ogaa gurigeyga wixii ku dhacay. Cabdixaafid oo qur baan joognaa, waxaan nahay dad afka reer galbeedka garab rarartaa lagu yidhaa. Ana waxaan nahay hooyo caruur korsata, caruur tiro badan baan koriyey, single mother baan kusoo shaqeeyey. Yacni nolosha qurbaha sida America anagu dad cayri qaatamani. Wadankii baan isiri 19kii baan tegey, waxaan arkay dhul nabdoonoo waxbarashadooda iyo diintii wax walba fiican yihiinoo waxaan isiri way fiicnaan lahayd adduunkan inta la joogayo, Ilaah baa oge, xoogaa hanti ah inaad ilmahaaga uga aad halkan u keentood uga hoyato. Guri baan isiri aad dhisatid. Guriga dhulka sharci baan ku gatay, caadi dhul sharciyeysan baan gatay. Waxaa kaloo la ii sameeyey in la ii sharciyeeyo. Maayarkii markaa haystay ayaa ii saxeexay oo ii sharciyeeyey oo sifadee waxaan sidii dee ku qornayd sharciga wadanka baan dhulka ku gatay. Dhismaha markaan bilaabaynayna sidii sifadii loo maray, dhulka marka la dhisayo warqad baa lasoo goostaa, lacag baa la bixiyaa, waa la ii ogolaaday, sifo sharci baan yaan dhismahana ku bilownay. Then waxaa laygu soo rogay gurigii, iska tallaab baa la saaray. Waxaa la yidhi wadaa kugu dhacday 14 guri oo kale na waa lala calaamadeeyey gurigeyga. Waxaa la yidhi 14-kaa guri iyo gurigaagaba waa dumis. Sharciga wadanka u yaala waagaas baan bartay oo intaan wiiloo yara ka qaaday ku yidhi wixii sharci wadankan aniga u leeyahay xaq isibuu koobi buu isiiyey.
Waxaa ku qoran qofka marka ay loo baahdo meeshiisa, yacni waa wadaa kugu dhici karta, dan guud baad lagaaga baahan karaa. Meeshaad adu leedahay haddii loo baahdo, si sharciya bay u qoran tahay in laguu sheegi karo, laguu sheegayo sababta meeshaadii aad ku weynayso, in laguu qiimeeyo, in dhulka laguu bedelo, dhismaha laguu qiimeeyo, in lagaa saxeexo, waxaasoo dhan in jaanis lagu siiyo, waxa kuu yaalla aad ka furato, hadday jaajuur tahay, hadday dhismo tahay, hadda waxa alaabtaada qaadan karto, wixii oo dhan sifo xoogahoo degdegahoo buuq iyo hadal ku jiro baa saddex cagaf intaa lagu dhiftay, TVna laiga duubay. Before iyo after iyo afterkii kasii xigayba hadda waan hayaa. Aad baan uga niyad jabay, buuq dheer iyo qaylo badan iyo anigoo haddana xadhig baa la iigu hanjabay in la isoo xidho. Adigu buuq dheer kadib waan iska tegey, Maraykan iskaga soo noqday. Gurigii sidii baan ku daayay isagoo oofta ka daloola. Aad baan uga niyad jabay, xataa waxaan isku dayay guriga inaan gubo mar anu. Cabdilaahi baa yidhi waa yani waxaa laga yaabaa inuu jaanis kale soo baxay, iska daa. Gurigii baan sidii ku daayey. Waxaan lahayn faarad ku taala Bacadlaha Boorama dhexdiisa oo reer Boorama oo dhan garanayaan.
Goob caana wey.
Oo meel caana. Waxay furnayd 42 sano. Abtigay baa lahaa, Cabdilaahi aabihii ayaa furtay. 80-kiibuu dukaan ka furtay. Dukaankaas baa kolba marxalad isku soo bedelayay.
Wejiyo kala duwan buu soo yeeshay.
90-kii wixii ka dambeeyey Cabdilaahi oo yar baa halkaas dukaan ka furtay. Bacadlu ahaa dukaan buu soo finalkii faarad buu kusoo dambeeyey. Meel barkimooyinka iyo alaabaha iyo waxaas marka la sameeyo lagu raseeyo baan ka dhignay, laguma samayn jirin, laakiin markaan la sameeyaa la geyn jiray.
Store oo kale ah.
Cabdilaahi oo Etoobiya ku maqan, nin meesha maayar ka ahaan jiray oo hadda laga qaaday, ina Baradho la yidhaahdo, iyo tiimkiisa cagaf baa la geliyey.
Ma laydin sheegay intaad cagafka la geliyey?
Sheegista Cabdilaahi wuu maqnaa, ana Maraykan baan joogay. Cid loo sheegayna ma jirin. Meeshuna way xidhnayd oo alaabtaa dee taalo, waxay ahayd meel sidii bakhaar oo kale aanu isticmaalo. Dhulkii dee reerku lahaayo intaasoo sannadood magaaladuba way ku dul dhisantayba. Boorama way ku dul dhisantay. Cagaf baa la geliyey dhulka, alaabtii lagu simay.
Marka meheradiina keliya miyaa la burburshay mise kuwa hore la burburiyey?
Meheradayadii oo keliya ayaa la burburiyey. Waxoogaa tukaamo dad warata ah oo meesha dee miisas iyo wax dhigta na waa laga burburiyey, laakiin wax dhismo ah oo alaab ku taalo meheradaasaa jirtay.
Dhigta.
Meheradii markii la burburiyey, Cabdillahi wuxuu yiri: "Ma hadli kartid, ma sheegi kartid, waa la isla xisaabtami doonaa." Alaabtii baan gurnay intii.
Cabdilaahi arrinta culayska wuxuu kuugu saaraa ma hadli kartid, waxbuu xeerinaya markaa.
Isagoo isla buuq baa ka dhalan kara iyo yacni waa hanti dhan oo xoolaha dhulka kama yimaadin. Hadda xabaddaa barkimadii lacag bay joogtaa.
Waa saas.
Alaab dhan oo furniture dhan maxaad umalayn oo meel dhan oo bakhaar ah oo thousands ah oo la geliyey, cagaf la geliyey. Meeshii waan ka tegnay. Waxaan go'aansanay inaan meel dhisano, magaaladana ka baxno, meel sharciyeysan oo waddo u baahnayn oo town plankiya waxaan oo dhani mar hore loo sameeyey oo dhulkana u Cabdilaahi lahaa oo jago weyna baan go'aan ku gaadhnay inaan halkaa u guurno, aan magaaladana kala baxno. Musbaar baa iga galay taayir iyo mashiinadan qayladoodan ka seexan waaye iyo si dadka magaalada degana noo dhibsan, annagana meel waadixa aanu helno oo Xalna loo helo, buuquna nooga imaniyo dawbaa idinku dhacay dambe, gurigina uu noo bannaan yahay.
xal loo helo.
Halkaas baan dhisnay, alaabtii oo dhan baan geynay. Waxaan ka dhignay meel saas marka loo socdana 40 iyo 40-na, dhinaca marka loo baxna 25-na. Waa meel aad u weyn, lays arkayn gudaha markuu qofka joogo. Qayb lagu jeexo looxa, qayb lagu ranjiyeeyo, qayb alaabtii lagu rakibo, qayb saambalo la dhigo, meel kaloo dhisanoo musqul iyo waxaan ka samayno. Shaqaalaha Ethiopian ka keenay iyo meelahaas uga keenay Cabdilaahi, ay shaqaaluhu deganaayeen oon u dhisno qolal iyo musqulal ay seexdaan, wixii oo dhan meel warehouse oo weyn baan ka dhignay. Tigir baa ii go'naa, Cabdixaafid, oo Oktoobar inaan ciyaalka geeyo. Wiil yar autism haystay. Waxaan soo socota, waxaan ku tashaday inaan sanad iyo ka badan soo joogo. Waxaan haystayba halkaa baan geliyey.
Naf iyo maal.
Wax walba waan geshay si aanan ugu baahnayn inaan shaqeeyo oon meelahan warwareegan ilmaha yar xanuunsanayana uga tegin, aan Cabdillahina odhan halkan ugu bilaan iyo carruurtayda aanan u odhan ayaan waxaan haystaba gelinay. Hadda.
Tegay wadanka. Intaan horta wadanka tegin ka hor, Cabdixaafidow, yacni intaan uun aamusnaa een socday ee faaradaas aan isleeyahay, Cabdilaahi, anu dadka aan hadlin baan ahay ee iska aamusan, laakiin marka la qabto waaw yidhaahdaan ahay. Intaa Cabdilaahi waa igu taagnaa. Waan kuu soo dhaafay. Faaradii markaan saa ku degnay ayaa maalin maalmaha ka mida wadankaan tegay. Wadanka markaan tegay waa la ii yeedhay. Waxaa laigu yidhi, waxaad soo gelisay wadanka calamo, ninbaa ree hebelabaa aw bare kaaga soo geliyey 3000 oo calan, adina calamadii baa daba socotaa, waxaanaad u timiday 4ta February inaad u dabaaldegtid. 4ta February maalintii asalan Burma xasuuqday. Intaan indhihi hadalbaba Cabdillahi baa markaad calamada iyo iyadoo barnaamijkaa ku guda jirta isku qabato intaad ila soo hadlay. Aniga intaan hadal buu soo kiciyaba, yani marka hadalla caynkaasa lagu leeyahay, wax unbaa kaa soo baxaya moogtahay oo jawaabaad celinaysaa. Sidii baan kusoo tagnay 4tii February si aan la ii odhan hadday in case wax dhacaan. Tusmaa magaalada joogtay, wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey Shimel, wuu ifogeeyey. Waxaa dhacday Rabadaantii hadda dhammaatay, rabadaanteedii waan baxnay, halkaas baan tagnay beer halkaas Etoobiyaan lahayn baan tagnay. Gurigeyga waxaa soo weeraray saddex gaari ciidana xilli ay ku beegan tahay suxuurtii oo dadku suxuuranayaan. Waa gurigii qaawanaayo dhinaca ka daloolay. Waxaa la yidhi hubbaa yaalla guriga, rasaas baa laga riday. Ciidan baa yimi guriga. Markii intii banaanayd ee dee jajabtay maahana intii kale caruur agoonaan dejiyey oo maamo caruurtii ninkeedii la dilay baan dhinac ka dejiyey si albaabada iyo daaqadihi waxaana looga furan oo war uga hayso, dhinacna uga deganaato. Maamada iyo ciyaalkeedii waxeedii baa la gelalafay, banaankaa lasoo dhigay, telefoonkii baa lasoo gooyey, meesha baa laga dhigay goobshayda. Waan imi.
Waxaa dhexgala markaan guriga shaqada dhexda soo weerarayo wax digniin ah ama weeran ah ama sharci ah?
Si xaguu ka jiraa? Ma jiro, ama maba joogaba.
Waxaan ku weydiin, waxa laga yaabaa inay laamaha ammaanku hadday yidhaahdaan waxaasay sameyn, marka ku weydiiyaa daruuri.
Ma jirto, weligay cid la soo hadashay oo tiri waxaasaan kaaga shakinay ma jirto. Dan waxaan tegay meeshii police stationka, Araweelaan u tegay ood maanta daawatay. Arrinkii baan ula tegay. Waxaan ku ciidan saasaa yimi gurigaygii, ciidan baad u dirtay, maxaa jira, maxaa qaldan? Wuxuu igu yiri, gurigaaga waxaa la yidhi xabad baa laga riday, laba nin baan u diray. Qofka baniaadanka markaan halkaas soo fadhiisto ma jecli hadal dad yar baa layna geyn doonaayo laynooga iman doonaa. Qofka qowlkiisa haddaad wax ku darto aakhiro ku noqon lagu odhanayaa. Markii la arkay family inay degan yihiinna way iska soo noqdeen. Waxaan ku saddex gaari oo ciidanaa tegay, telefoonkaa lasoo gooyey, gurigaygii waa lasoo galalafay. Adigu ma wax ku ogtahay may buu yidhi. Nin reer Berbera ah oo gobolka markaa haystay oo Amiin la yidhaahdo oo howlgelinta iyo arrimahaas iyo amniga gobolka iyo waxaas isagu mas-uulka ahaa baan u tegay. Waxaan ku dhahay, amiinow, saasaa dhacday, ciidanka mada soo diray? Wuxuu yidhi, maya, xeebtaan ku maqnaa, waan imi, anigu ciidan kuuma soo dirin, ciidan aan ani amrina guri ma gali karo gobolka. Sideedaba. Ee bal igu soo noqo. Anaa soo baadhaya. Waan ku noqonay aniga Cabdilaahi oo isla soconna, labadoodii Araweele iyo Amiin oo meesha ofiska nagu sugaya police stationka waxay yidhaahdeen, waxaanu idin wadnaa inaan raali gelino, raalli ahaado, ciidan baa gurigiisa isagu isxilqaamay, iyagaa waxaan sameeyey, maxaan keliya idin odhan karnaa inaan raalli ahaado, inaan raali bas. Haddii aniga la idilo, xabad la igu dhifto, inaan niman habeen madow gurigayga usoo daatay, ma raalli ahaado, meydkaasto baa la odhanaya marka haddana. Marka Cabdilaahi baa ku adkaystay in la keeno sababtii dhacday iyo ciddii guriga soo weerartay iyo reasonka intuu ciidan isxilqaamay, booliis jiifkiina aanu dalbin, howlgelintii iyo amnigii waxaa ninkii u qaybsanaana aanu dalbin, iskooda u socda oo haddana saddex baabuur wata sidii lasoo qabanayo Calidheeroo kale, dee niman qof wax looga shakisan yahay inay soo maaragtay dee ay naga jaahil bixiyaan. Aduus jiijii dambe iyo maalinba soo noqo iyo iska raalli ahw buu hadalkii kusoo gororay. Markii dambe waxay dhaheen Raweel wado isagu raalli ahwda buu ku tegey. Amiin baa wuxuu dhahay, nin baa isxilqaamay ciidanka kamida, Sharcigeyguna ma dhigo inaan horkeeno.
Ninkii sharciga fuliyey ma rabno in horkeeno oo
Horkeeno anaa mas-uuliyadda leh, anaana idin raalli gelinaya. Raalli ahaa dee ka badanoo maanta idin odhan karana ma jirto. Mar haddayna gacanina dhicin, dee dhibaato kalena idin dhicin oo gurigii uun la gelalafay keliya, waxaan odhanayaa raalli oo aniga ku liqa. Aniga markaa intaa waan is cuncunaya oo dawaadi garanaysaa. Cabdullahi wuxuu yidhi mar kale ma hadli kartid.
Maxaa isu cuncunaysaa marka?
Yani inaan hadlo, inaan uun wax uun geysto. Waxaan dareemayaa inaan riski ku jiro anoo gurigaygii jooga in adeer.
Amaankaaga in la burburiyo dareemaysaa?
Amniga haa, de waa laygu xad, waa in lagu daba socdo, un sirdoon un lagu soo dirayo, un shaqar hadday dhacdo tusmada xagee joogtaa. Yani la igama baran jabhad inaan ahay, dababyo aan soo shiday iyo dad aan soo laayay oo yani masiibooyin soo dhacay oo lug ku soo lahaa ma jirto.
Maxaa ugu malaynaysaa markii saas u dhacay?
Wallahi waxaan doonaya in iyaga la weydiiyo, iyaga in la weydiiyo.
Fursad baa siin lahayn ku hadlaan.
Iyaga, haa, iyaga in la weydiiyo, because dee dumarka wadanka dad iga daran baa jiro, qaylinayo oo caytamayo oo lahabta garaacanayo oo terrorism oo qabiilo qabyaalo ka sheekay. Waxaas aan laygama baran. Somaliland weligay meel aan wax kaga sheegayo amba nin xukuumad hayaan wax kaga sheegayo haba yaraatee ma jirto. Inta ay igaarsiiyeen qof ay gaarsiiyeeno, I don't think inuu jiro. Aniga walaalkay oo iga yar baa hadda ka hor intaa sagaal xabo lagu dhiftay, sagaal xabo rasaas inta lagu dhiftay, isagoo dhaawaca la qaaday, Hargeysa la geeyey, isaga oo kooma ku jira maxkamad la saaray, dil lagu xukumay, isagoo baaralayso dhulka daadsan ma dheere lagu tuuray oo yacni aan ku soo riiqanay inta naga wixii naga way dareemi kartaa qof innocent oon dembi geysan oo yani intaasoo xabo intaa lagu dhifto haddana saas loo galo. Wixii oo dhan waxaan ka qaadanay, dee Soomaali baan nahay oo balaayo way dhici jirtay, waana la dhaafi jiray. Walaalkiina waa lasoo daayayo, maanta wuxuu iskaga sugan yahay wadanka isaga oo curyaana buu wadanka joogaa oo maanta waxba qabsan karin.
Ciddii rasaasta ku furtay?
Ciidanka Somaliland baa ku furay, iyagaana qaaday oo markiiba Hargeysa la geeyo, markiiba maxkamad la saaro, markiiba dil lagu xukumo, markiiba haddana ma dheere lagu
Marka ma kasbaya mise kama ayaa aragtay soo?
Maya, dagaal baa dhex maray oo walaalkay waxaa lagu eedeynayay inuu Suldaan War ciidankiisa ku jiray markaas. Dagaal saacado socday oo ilaa ay rasaastu ka go'day. 9-kii subaxnimo dagaalka bilowday, 5-tii galabnimo ay qabteen. Ilaa ay rasaastu ka go'day oo sagaal xabo rasaasa ku dhifteen, way qaban waayeen. Adii calaayo xaal waxaasoo dhan waan kasoo tagnay. Gurigeyga dumistiisii iyo wixii dhacay oo dhan, gurigii waan dhisnay. Waa sababta guriga aan ku dhistay nimankaa ciidanka ii soo daatay baa lahaa. Waxaan iri masaasay keeneen, waaban dhisayaaba gebiba haddaan daandaansi anigana u imido, waxaaban doonayaaba nimanka hawlaha guud inaan is helno. Gurigaan dhisnay. Guriga meelaha fulqalfiyaaraha markuu marayo, qolyadii hawlaha guud oo qiiqaysa baan is helnayoo ani markaa de waaban qof kacsan baan ahay oo safetygeedii loo yimido. Nimankii gurigii baa dhisatay, magaaladii dhan baa nagu kicisay, waa lanoo yimid, dadkii baa la gurigii isma dhisay, dadkaad la mid tahay magaalada dumarka lama midihi baan dhahay. Dadka magaalada lamana midihi, because magaalada ma degana naag habeenkii ciidamo soo daadanayo oo maalin walba laleeyahay xadhig baa tahay iyo waxan baa tahay oo nim hub iyo naagaha magaalada degan barkinay barkadaan oo nimankooda la seexdaan. Anuu AK-47 baan barkadaa because habeenkii inaan isbadbaadiyaan oo diyaar u ahay. Adi calaa xaal gurigii baan sidii ku dhisanay, waan guurnay oo gurigaan u guurnay. Faaradiina gurigeennan bayba u dhaweyd oo daanta guriga ayayba ahaydba. Faaradihii kale oo suuqa ka furfurnaa wixii yaalloo dhan baan meeshaas ugu geynay. Waxaan haysanayba halkaasaan geynay. Faarad yaroo kaloo noo furanoo saambalka keliya aan dhigno, caawa haddaad istidhaahdo shay kasoo iibsaan, shay laba shay oo isku eg aanad kasoo helayn, oo wixii faaradda yaallay aan saambal u geynay baa meesha noogu hadhay. Wadankaan tegey oo nin ku sheegay kulahaa tigidhka ii go'naa. Waxaan rabay inaan Oktoobar tago. Waxaan sida ciyaalka guriga usoo gogogolo, soo habeeyo, maaragta qof waalidooda xanuunsanayna soo eego. Waqti yar baaban qaatay. Iyagu see tigidhkaygu intuu yahay ma oga, inaan imidun bay ogyihiin. Saas markaanu imi ba waxaa la yiri waa lagu xidhayaa.
Airportka soo jirta?
Airportka diyaaradii subaxii baan horta kadib dhacay. Waxaa la ii sheegay subaxii in la sugayey oo airportka in laga xidho ay ahayd. Markii dambe Cabdilaahi iyo inamo kaloo la socday ay tageen, qolyihii sirdoonkii waxaase xadhigan iyo waxaa ila socdeen ay iska rawaxeen. 5-tii baan imi Laakiin si fiican baa laisoo dhaweeyey, VIP baan kasoo galay oo laiga soo dejiyey. Wax dhiba iyo wax hadal iyo wax khiyaanada midna ma arag.
Ma laga yaabaa inaysan xarigba uusan jirinin, war suuq ay tahay, maadaama aad airportka kasoo degtay, cidna aysan kula hadlin?
Maya, possible markaa hore, subaxii hore possible, laakiin waa lagu yidhi, Cabdillaahiyana waa lagu yidhi.
Waa kaa loo sheegay.
Loo sheegay, laakiin aniga waxba layguma odhanin.
Ku soco.
Waana imi. Dhowr beri markaan joogo ayaa waxaa laygu yidhi waxaa soo gudbiyey warqad baa lasoo diray, Araweelo loo soo diray iyo ninka kale sirdoonka gobolka Awdal haysta, oo lagu soo rogay xadhig in lagu soo qabto. Kow, iyagana waxay dhaheen ma soo qaban karno because kacdoon baa dee ka dhalanayo qofkan, qof dembi iyo wax ku jirta ma aha, waxay dee ka iman karaan, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno. Ani markaa waxaan sugayay in gurigayga laygu yimaado. Gurigaan fadhiyey 4 beri aan ka bixin. Maalintii dambe waxaa laygu yidhi Araweelo ku doonaya. Waa lasoo kaxeeyey, Cabdilaahi iyo wiilal kale ay soo kaxeeyey. Araweelaan la kulmay. Intaan horta la kulmin safarla, markii lagu yidhi xadhig baa tahay, police stationkaan imi, anaa iskeenayba. Waxaa lagu yidhi shir buu ku jiraa. Waan noqday, gurigaan ku sugayey marka.
Markii lagu yiri Araweelo ku doonaya, adaa booliiska lugahaaga ugu yimid?
Inta markii lagu yidhi xadhig baa tahay, anaa booliiska lugahayga ugu imi, police stationkaan imi. Waayo anigu dee waxaan necbahay carruur yarar baa guri joogta, in odowgeynaba suuqa lagaa qabto lagu jiijiido ama ciyaalka hortoodii habeen lagu jiijiido. Anaa socdo cabaadiyada xira baan police stationka iskeenay. Waxaa lagu yidhi shir buu ku jiraa. Waan iska noqday. Maalintii dambaa lagu yeedhay, Araweelaa ku raba. Araweelaan kulanay. Araweela wuxuu igu yidhi gobolka ka baxa. Xadhig baa tahay, warqadii xadhigaagood hortaalaad police stationka timid maalintii dhaweyto, ciidankaanaa ku yidhi anaa soo qabanaya, waxaan doonayaa inaad ka baxdo gobolka. Waxaan ku yidhi meesha waan degnaa, kala bax, kitaabkii ku taala, aniga dembi aad ugu haystaa. Wuxuu yidhi haa, Khaatumaad u heestay, Awdal State waad u heestay, heesahaas oo dhan baa la ii keenay, dembi baa lagugu hayaa ah qaran dumisnimo, maadaamaad u heestay laba gobol oo midna Somaliland ka go'ay, midna Somaliland hadda inuu jabhad iyo wax ka jiraan, dhaqdhaqaaq ka jiraan. Waxaan ku yidhi waa ku saxanta, waana laygu xiri karaayo, waa dembi sharciga ku qoro qofku inuu u heeso dadee doonaya inay meesha burbur ka dhaliyaan amba ay ka tagaan. Shalayto markii soo qaba lagu lahaa ninka booliiska Somaliland oo dhan haysto dabagala uu igu soo rogay xadhig, ma Somaliland waxaan u heesay Khaatumo? Maya. Ciidan markuu gurigeyga usoo daatay oon stationka kuugu imi oon ku dhahayay intaasoo nina ciidana ay soo weerartay, ma waxmaad ka ogtahay, eed adigu igu tiri raalli ahaw, ma waxaan u heesayey gobollo kalean usoo heesay? Soomaaliyadan la igu haystay iyo calankan la igu caydhsanayo wax weligay Soomaaliya ma arag noloshayda, Laascaanood la sheegaya ma arag, iyo Garowa ma arag, calanka Soomaaliya meeluu ka taaganya ma arag. Inaan qurbaha ku taataabto oon xafladaha qurbaha kaga qayb gala mooyaane, noloshayda naagta Soomaaliya aragtay Burco dhaaftay miihi. Hal mar baan Burco xataa arkay. Haddana Laascaanood baan u socdaa baan dhahay. Haddii aan kula hadlayo Laascaanood baan u socdaa, tigidna wuu ii go-an yahay, anoo ciyaalkaygii wataa baan Oktoobar soo socdaa. Haddaba xalkeen? Wuxuu yidhi amba Laascaanood tag ama Maraykan tago, horta ani mari dhaaf.
Marka waa maxay culayska gaarka asaga haysto?
Haysta dee waa kan maanta hadlaya, wax kii shalay isnidhi maana wax kala sheegaye, isagaa laga rabaa dee. Ma garanaysaa? Raweelo anu kuma qadarinaynin ciidannimo iyo boolisnimo, waxaan ku qadarinayay caqlinimo iyo tolnimo. Hooyaday iyo Araweelo habroodaa kurma weeyaan, family bay kasoo wada jeedaan. Halkaasna waan ka xidhiidhinayay, waalid ahaan baan u arkayey. Waxaan u hayay dee yacni xilka uu hayo iyo boolisnimadiisa iyo ixtiraam kale oo waalidnimo baan u hayay. Ma garanaysaa? Inaan halkan anigoo weynoo dee intana aan war beena ka sheegana islaamnimana iima fiicna, ayahayga dambana uma fiicna, hadalkaygana ma jecliyo inaan hadal ku daro oo dee Ilahay baa iga dambeeya, wixii runa uu soo baxaya. Adee calaaya xaal gobol ka bax buu igu yidhi, amba Laascaano taga ma Maraykan tago, horta mar i dhaaf buu yidhi. Cabdillahi baa way baxaysaa. Already inaan dee baxwada igu qorshaysnay, laakiin iyagu tigidhkayga kala bixidda urumahay. Cabdillahi baa wuxuu igu yidhi waa baxaysaa, amarkaad qaadanaysaa, kacdoon intuu kaa dhalan lahaa. Already Maxamed Abiib baa xidhan, buuq iyo kacdoon baa jira, already shuxshuxda kala badan, intii buuq iyo hadal kaa dhalan lahaa diyaaradaada ku dhac, waad baxaysaa. Sidii baan kusoo baxay.
Halkan markaan imi habeen hore, xalay maahina, habeen hore ayaa faaradii intii lagiidan kaaga sheekeynayay dab la geliyay. Dab wuu dhalan karaa, gurigan aan joogno dab ka dhalan karaa, electrigaa dab dhalin karaa. Faaradeeda ani electric ma saarnay, waxa saarnaa solar. Solarku maalintiina qoraxdu qaataa, habeenkiina iftiinku keenaa. Electric xarkays dhaadhaafeen oo magaalada electric isiiso meesha waan ka saarnay oo kumay jirin. Dhinacbaa waxaa kaga jira laambado yaryar oo loogu talagalay in maalintii in iftiinkooda lagu dhex soo socdo meesha. Meeshii markay gubatay oo dabka bilowday, baabuur baa hortaalay. Baabuurta mid ka mid ah faaradda umaba dhoweynba, xogaa yar buu baarkin ku yaalay, laakiin dee dabka meesha holaca ka kacaya gaarigaas ma gaari karo. Ciidan baa yimi meesha annagu aan deganahay. Anigu kuu sheegayo waa meel bannaan. Haddaa Raweelo hadalkiisa waan dhegeysta, wuxuu yidhi cagafta waxaan u gelinay si loo helo meel loo maro. Faaradda iga gubatay meeshay ku taalaba warmahayo, muu arag, muu soo eegin.
So iyada meel banaan inay ku taalla la arkaya, laakiin
Isagu wuxuu moodayaa midhaa tii suuqa.
Waa soo khaldanta.
Way iskaga khaldan tahay, mabuu soo aragba. Wuxuu yidhi cagafta waxaan u gelinay si aan waddo u helo. Meeshuba waddo uma baahna, waa meel bannaan oo wadooyin laho, sideeda kalena waa meel bannaan oo siman. Cagaf baad sheegaysaa, bijaajtaa ku orod ku tagtaa. Laba guri oo hadda intay dhisnay layga garab dhiso, midna dhismo ku socdo, midna la dhameeyey baa noo dhowo. Mid walba laba jago baa noo dhaxaysa. Laba yaroo aqaloo buulalana waxoogaa bay noo jiraan. Waxaa noo dhow police station looga lugeyn karo faaradda oo ay meesha ka dhisan oo meel weyn oo ciidan badanna joogo. Ciidan baa yimi baa layidhi meeshii markay gubatay. Meel markuu dab ka kaco ciidan lagama doonayo, dabdamis baa la doonaya, wax biyo ku shubi kara. Xataa biyaha yaga meesha ku jira tuubadayda hadday jabiyaan bay damin lahayd, way ku furaan. Square bay ka qabteen dadkii meesha yimiday ee at least bal kursina waa la jiidaa, wax uun jiidi lahaa, wax badbaadin lahaa, way u diideen. Ninkii biyaha ee dabdamisku markuu yimiday way celiyeen. Markii hore dabdamisku uu yimi meesha oo dhinac uun dabku qabsaday oon wada qabsana wada ololin buu yimi. Waxay ku yidhahdeen tuubada laaboo bax. Nimankii ciidankaa meesha joogaa ku yidhi. Ninkii markuu baxuu yidhi, Cabdillahi maxaa dhacay oo wacay? Wuxuu yidhi biyo ma wato. Haddaanad biyo wada maxaad u timi? Biyaan doonaya, haddaan didixda u aroorayaa. Markuu yimidayna jaa way bastay. Idan walaal waa furaashyo iyo barkimooyin iyo maryo iyo dabka u sahlan oo aad u dabtaabto siday ku damaan ay maaragtay adag tahay. Labadii gaari banaanka yaalay atleast may badbaadin, ay dul joogeen iyagu. Yacni cajalad baan hayaa meesha walcaysa, dadku seerkal yihiin oo sidii filimka loo daawanayo, baabuurtooduna joogto, iyaguna joogaan. May sameynin. Meeshii markay holacday cagaf baa timi, meeshiiba waxaa laga dhigay xabaal laisku dumiyey. Biruhu, Cabdixaafid, way gubtaan, way madoobaadaanuune, dee ma gubtaan sida maryahoo kale. Tiirarkaa ii bixi lahaa, mashiinadii qaar baa la jiidi lahaa, baabuurtaa la bixin lahaa, waxuun baa la samayn lahaa. Xabad barkima askari kor u qaadina waa dane. Dadkiina way u diideen, iyaguna way daawanayeen. Wixii ay isku soo hadhan intaasaa la iskugu jabiyey. Dee waad aragtay cajaladii laga soo duubay, qabri caadiya bay ka dhigeen, way xabaaleen. Marka inaad yar taasaa dhacday.
Marka waxaa u malaynaysaa taliyuhu wuxuu yiri denis baan u dirnay, laba askari baa igaga dhaawacay, ciidan baa igaga dhaawacantay, waa dadaalnay. Waa dhoola cadaynaysaa, maxaa dhoola cadaynaysaa?
Waxaan u dhoola cadaynayaa meesha horta Boorama la yidhahdaa. Reer Booramana waa replacementkii Saylac, waa dad aad isku og weeyaan. Waxaan moodaa waxaa la dhahaa reer Boorama salad bay ku wada seexdeen, yacni waa dad aad isku og. Askari ani faaradeydii daminayay baa gubtay. Araweelo horteena ummadda may maqal, lamana arag. Caawa inuu gubi doono uu berri soo sawiri doono ma sheegin, shalay buu keeni lahaa. Ma fahmaysaa? Taasi horta may dhicin oo askari u dhawaato gubatay ma jirto. Nin weynoo yacni ma garanayo dee hadallada caynkaas waxaan idhaahdana ma garanayo. Horta askar gubatay oo meesha wax ku noqotay haba yaraatee ma jirto, ma fahmaysaa? Oo de isagaaba keeni lahaa. Cid isku hawshay inay demisana, cid sii gubto oo sii jajabisa mooyaane ma jirto. Meel markay gubato, isaga maanta waxay ahayd inuu yidhaahdo meeshaasi way gubatay, baaritaan baan ku jirnaa. Taasaa u roon. Waa booliis jiif inuu baadhuu xaq u leeyahay, dabku meeshuu ka yimi, meeshuu ka bilowday, sababtii keentay, waxaanoo dhan keeni kari lahaa, baaritaan buu samayn lahaa. Meeshiiba intuu xabaal ka dhigay oo isku daboolay, ilaa hadday gubanaysa. Waan daminay buu yidhi. Ilaa hadda maanta haddaad qof u dirto saacadda aanu joogno way holcaysaa, hoostay ka holcaysaa.
Meesha markaan daminay oon saan nidhiyo, maxay nidhiyo, wax la damiyey, wax biyo lagu furayna ma jirtee, wixii ciidag yaallay iyo alaabtii intaa laysku jabiyey baa laga dhigay buurtii sow buur la egoo daba ayaa meesha laga sameeyey. Indhahaagana waa ku aragtay. Marka ma jirto askar iyo wax ka gubtay toona.
Maxaa ka jira inaad soo baxsatay?
Horta Cabdixaafidow, inaan faano ma jecli, inaan faano ma jecli. Anigu horta maanta waxaa yani marmar waxaan is idhaahdaa waxyaala qaarkood ayaan daraa jira. Aniga aabbahay xabaalaha Boorama ku jira.
Allah raxmado.
Abtigay hooyaday la dhashay oona maanta Araweelo halkaa iisoo fadhiisteen iyo nin Somaliland wax ka aan halkaa iisoo fadhiisteen oo Muuse Biixi inuu madaxweyne noqdo sababayna halkaas ku aasan yahay. Markuu SLMta ahaa, geela abtiyaashay caanahooda cabi jiray, araaba lagu hayn jiray. Fahmaysaa? Hiddo uma lihi inaan cabsado, inaan dagaalamo. Marmar waxaan idhaahdaa Cabdillahi igumeeyey, waan idhahdaa marmar, waxaan ku idhahdaa adaa igumeeyey, ijabiyey. Mar horaan iska dhicin lahaa nimankan, waan dagaalami lahaa. Isaguna wuxuu neceb yahay, uu diidan yahay rabsho kaa dhalatay baa dhib kale geysan, oo wuxuu dhahaa mar walba, wuxuu dhahaa dab munaafaqshaday muumin baa ku gubta, ilmo yaroo dhagax tuuraya dartaayo dhaawac gaadhana Allaha ka dhigee, dhibaato aad geysato yaa wax loo noqon. Hooyaa tahay, caruur baad leedahay. Markasta wuxuu iga soo maraa Soomaali waa qabaa'ilo, qabiilba qabiilba uu ku tiirsan yahay, reerba reer. Anagoo reer hebela, annaga reer galbeedkana waxaa la dhahaa nin abti loo yahay looma aaro ee ah baa loo yidhaa, alla maxaa wiilka gabadha looga dilay. Markasta wuxuu igu cabsiiyaa caruur waxay dhashaan Soomaali ahayn, nimadaada haddii halkan berrito 30 sano kadib aa lagaga arsan, dadkani waa Soomaali, dhibkaad geysatay adigu wax qab, dhib kasta adigu qab, ka soco ka socodii. Waxay keentay in sagxadda layla yimaado. Iska dareemi kartaa qurbaa ku nooshay, Cabdixaafidow, qof maanta wuxuu haystay aqalkiisa cagaf la geliyey oo businesskiisa cagaf la geliyey oo intii u hadhayna dab la suray. Yacni waa la dareemi karaa cadhaduu dareemaya. Iyo dadba waxay ku leeyihiin waad ooyday, maxaa ciil baan la ooyey. Yacni marmar bay naftu ku odhanaysaa, waxbaad isweydiinaysaa, dee bini aadan baa tahay, hooyaa tahay, oo marka waxaad haysataba la holciyo ee meeshiina Afrika tahay, ee haddana lagu leeyahay ha hadlin iyo ha dagaalamin iyo ha jawaab celinin iyo sidan ha qaadin, far ha qaadin lagu leeyahay, waxaad dareemaysaa yacni caburin toleedna waan qabaa, ma fahmaysaa? Cagajuglayn iyo shaar dowladeedna waa igu socotaa. Sababtana ma sheegi karo maanta. Yacni noloshayda xukuumad baana wax ka sheegin, nin xil hayaana wax ka sheegin. Haddaan Muuse Biixi magaciisa soo qaaday, noloshayda xil nin haya magaciisa ma soo qaadin, agensi kuma noqon. Qofku mucaarad baa tahay, mucaarad baa tahay, mucaarad waxaa ka horeeya inaad muxaafid ahaatid. Weligay muxaafid ma noqon. Anigu DDS baan ka imiyo, buurahaasaan ka meel calanba ka taagnayn baan ka imi. Haddayba dee DDS tahay, markaanu joognayna dargi baa haystay markaanu ciyaalka hayno. Yacni Soomaaliyadan iyo Somalilantan iyo waxaan xaggay u kala socdaan iyo xaggay ka socdaanba anigu ma igama gadno. Soomaaliya iga gadan, dad Soomaaliyeed inaan nahay, xukuumadda iyo madaxweynayaashan iyo waxaanoo xisbiye xisbiye iyo waxaanoo dhan ani waxaa igala weyn wada dhalashada, ma fahmaysaa? Iyo in la yahay dad ehela iyo Soomaalinimada baa ani waxaanoo dhan igala weyn. Anigu siyaasadda iyo calanka iyo waxaanoo dhan waan ka fogahay oo waxa iga ka jeclahay inaan ahado qof madax bannaanoo Garowe ka degi karto, Laascaanood ka, Muqdisho ka Jigjiga tegi karto, Boorma tegi karto, Hargeysa tegi karto, yacni dhulkeedii joogtaan ahay, ma fahmaysaa? Meel kastoon tagana waxaan jeclahay inay ahaato gurigeygii, inaan dareemo Garowe markaan tago aan idhaahdo gobol kalaan ka imiyo, Somaliland baan dal baan ka imiyo, halkana meeshaydii maaha inaan idhahdo ma doonayo. Waxaan doonayaa Raas Xasiisto, Raas Kamboori, anigayna nabadeeda inaan lugayno, annagoo nabad ku soconno, ummadda Soomaaliyeed inaan dhex soconno. Qofkii meel ku xidhnaanaya isagoo maro yaruu samaystay haysanaya, isagay u taalaa. Nin walba meeshiisaan ku salaamayo, Soomaalinimadaasaan kula socdaa, ma fahmaysaa? Xaafid intaan soo ahaayo aan xisbiye iyo Somaliland iyo waxaan kasoo shaqeeyay, maanta dhulka ma dhigin, lama odhanayo yacni.
Waxaad hore inooga bartay lagaa waayay.
Lagaa waayey lama odhanayo. Shaksi mishaar la siiyo oo laleeyahay naagaha qurbaha joogo dhan ayno Somaliland kasoo jeeda, mishaar bay Somaliland ka wada qaataan. Qaarkood rufyaannimay ku qaataan iyo basaasnimo bay ku qaataan iyagoo hooyooyina. Waxaasoo dhan waa la ogahay.
Mishaar la ima siiyaani, dalka mishaar kama qaato. Muwaadin waxaan ahay Soomaaliyeed, meeshuu doonana ka dhigi kara. Somaliland markaan tegayana asa Maraykan baan ku tegaa, lacag baa laygaga qaadaa airportko. Sharciga dadka cadaanka iyo waxaa kale dadka kale ajanabiga laynkooda la imarsiiyaa, laynka laandariska ma maro, lacag baan ku imaadaa. Xataa heer waxaan soo gaadhay aan idhaahdo dadka aan idinka ahayn ee idinla degan igu dara, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Digil iyo Midhiflaha iyo Jareerta iyo Reexamarka iyo dadkaas Awdal degan liiskooda igu daba qora. Kaar hadday qaataana koodaan qaadanaya, cashuur haddii laga qaadana waan la qaadanaya, haddii la masaafuriyana iraaciya, hadalkuba ha go'o, liiska dadkaa igu dara. Tiina ma dhicin. Marka waxaan geystayna ma arko, yool inaan joogana waan dareemaya xabad igu socoto. Hadda keliya waxaa dhimada markuu maalkaagu burburo ee magacaaga la burburiyo ee masabkaaga lagu ciyaaro. Maanta ani keliya waxaan haystaa ruuxdayda bas, waa noolahay. Taasina waxay ku xidhan tahay casa wajalla, xilligu Ilaahay ku qaadayo. Qofna kuuma soo weydiinayo, laguma odhanayo waa muxaafido Muuse u sacabtunteen maynida ugu dara, lay odhan maayo. Somaliland bay kasoo horjeesatay oo waa mucaarade, wax yar soo dedejiyana lay odhan mayo. Saacad baa meel ii saaran, ma fahmaysaa? Xilligan dhimanayo meeshaan ku dhimanayo qoran tahay. Marka wax aan geystay oo godob aan galay oo la igu haysto haba yaraatee anu maanta ma sheegi karo. Waxaan jeclaan lahaa in iyaga la weydiiyo, maalkaygiina inuu ii celiyo oo dee xoolahaygii la ii mago. Berigii hore oo dhan iska soco iyo iska tag baa la odhan jiray. Haddii ay kasoo falcelin waayaan oo xoolahaygiina meel ii saari waayaan, kuwii hore iyo kuwii dambeba ciyaalada dhalan doona taariikh loo dhigo baan dhigi doonaa. Taas baa iga go-an maanta.
Taariikhdaasi maxay noqonaysaa?
Mid caruuraha soo socda loo dhigi doono.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad fartiinoo hadda u diraysaa xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Boorame? Xoolahaaga marka la isku daro, adiga Cabdulaahi, xoolihiina marka la isku daro, maxaad ku qiyaasaysaa kulli wixii dhammaadoo dhan? Dhaqaale ahaan meeqaad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi in adeer maanta number aan kuu sheego ma garanay. Guri dhan oo la dhisay oo ilaa halkaa maraya oo cagaf la geliyey waa iska qiyaasi kartaa. Meherad dhan oo wax walba yaaleen oo dhulka lagu sameeyo oo cagaf la geliyey wixii ku jirayna aniga anu maanta qiyaasiba karayna, waa iska qiyaasi kartaa. Meel dhan oo warehouse oo waxaan haystay naba yaalay oo dab la surayna, Cabdilaahi unbaa xoolahaas la weydiin karaa intay qiimahoodu ahaayeen. Aniga waxba laygama weydiin karo, ma garanaysaa? Laakiin waxaan bari ogahay keliya inay yacni hanti badan inay tahay. Iyagana mid baan odhan lahaa, amba dagaal cad aan iskula nimaadno, dee ogaada meesha waxay igaga socdaan, amba dagaal shaashadeedkan iyo miican iyo gogoradeeda jiidaysin iyo kolba furaashkan meel dhigaad kabriidka sudhaysaan, waxaas waa gunnimo meeshii u dambeysay, la fadhiistaan odhanaya.
Suugaan baa soo wadaa, maxaa ka jira?
Wallaahi berigii hore waxaan isdhihi jiray in adeer waxaa ka tegi, hooyaa tahay, dumar baa tahay, wax uun yacni ha sameeyaa ka tegin baan isdhihi jiray. Hadda laakiin wax walba diyaar baan u ahay. Cabdixaafid, been kuma sheegayo, yacni meesha iga taagan tahay dagaal baan diyaar u ahay, dhimashaan diyaar u ahay, xabsi baan diyaar u ahay, inaan is xoreeyaan diyaar u ahay in adeer.
Iyo nabad iyo xal weliba ku dar.
Nabadu dee anu awalba nabadun baa siday, yani intaas ma soo socdeen 3 sannadood ma soo socdeen oo Cabdixaafid waa maqlay intaa waan kula hadlaye, maalin qura kuma odhan dhibkan iyo dhibkan dhibkan baa i haysta, kuma odhanin.
Ilaah baa may.
Yani intaaba qof iga nabad jecel inuu jiro uma maleeyo, ma fahmaysaa? Hadda Afrika waa taqaanaa marxaladahayga iyo dhibaatooyinka ka jira iyo burburka maanta ummadda Soomaaliyeed haysta iyo hooyooyinka dhibaataysan. Yacni weliba gobolkan aanu hadda ka imay ta ka taagan uma maleeyo taariikhda inay soo martay, taariikhda inta dowlad soo martay uma maleeyo. Wixii asalan iyo xasuuqa Etoobiya isku dar xataa uma maleeyo inay soo mareen tay maanta ku jiraan. Mar baa jirtay intaasoo ciyaal iskuul dhigtay ku jira nin diyaaradda rusheeyeen oo 84-kii carruurtooda dhan dhimatay. Mar baa jirtay asalantay timiday ay meydku isgaadhay. Yacni maanta waxay ku jiraan marxalad labadaba ka daran ayay ku jiraan. Magaalada Boorama xabsiyada naago iyo caruurba buux dhaafiyey iyo bakiba. Waxaad arkaysaa qof, waxaan jiray dumar xiran oo umulo ah oo ilmaha intaa jeelka loogu geeyo stationka Araweelo jooga ku xiran weliba, Oo intaa loo geeyo ilmaha ay naaska soo jaqsiiyaan, haddana la soo celiyo maalintii saddex jeer, afar jeer, ilmaha yar bijaaj lala raaco, jeelka loogu geeyo ayaa jira, oonan dembi gelin, oo laleeyahay waxay rabeen mudaharaad inay dhigaan bay rabeen. Way dhigeen, waa lagu qabtay. Maaha mudaharaad Maxamed Abiib loo dhigay, miyaad aragto lasoo duubay oo tiro badan? Mudaharaad bay u dareerayeenoo waa la xiray.
Mid weyn baa jira, laakiin Boorama markii lagu soo dhaweeyey dhulka gilgilay.
Dhulka gilgilay.
Geedaha la fuushada.
Haa, wuu jiray.
Kaasoo jiray. Waaya. Ma isleedahay arrintaanu dib baa la isugu noqon doonaa, dad waaweyn baa leeyahay, waxbaa la xeerin doonaa, xal baa la keeni doonaa, waa la isku noqon doonaa? Ma kuu muuqataa fursad noocaas inay jirto, maadaama odaygaagii uu ku caburiyo, uu yiri cagaha dhulka dhig, waxbaan xeerinaynaa, waxbaan xalinaynaa? Ma kuu muuqataa arrintaas inay suurtagal tahay, mise waa is leedahay kaafiya kala dheeriye?
Walaahi horta Soomaalida waxay tiraa nin qururad ku jira dhagax ma tuurtuuro. Aniga maanta I have nothing left. Meesha ii yaala oo maanta meesha aan isleeyahay dhowro, shalay business baan ku lahaa ee intaasoo maxayba ii socday, wixii oo dhan dabkaa la saaray. Ma fahmaysaa? Nabadana ama hooyada nabadaan ahay, nabaddu anay dan iigu jirtaa, ilmahayga iigu jirtaa, odagayga iigu jirtaa, iyagana way ugu jirtaa. Ma fahmaysaa? Laakiin maanta cid ka daran iyaga I don't think inay jirto. Iyagay dan u tahay inay magdhowgii maalkaygana bixiyaan, sababta ii daba taagan yihiin Soomaalida u sheegaan. Ma fahmaysaa? Yacni Soomaaliya aad u gabayday iyo Siyaad Baraa u baraamurtay iyo calanka Soomaaliya aad hudatay, waxaas wax meel lala yimaada ma aha. Ee Khaatumaa u heestay iyo waxaasi wax dad lagu jiijiito oo maalka intaa lagu sharciga xataa u yaala iyaga. Intaasoo qof baa wanti dhahayo Boqor Buur Madow 15 sano u maqnaama, maalkiisa lama sii burburinin de, guryihiisii oo dhisan buu yimid. Qofka xataa qarindiris haddaan noqdo oon amba jabhad noqdo amba dagaal ku qaado amba iyaga aan ka hor imaado, in la xidhan xaq u lehay, in la iskaga qabtaan xaq u lehay, laakiin xaq uguma laha inay xoolahayga gubaan, in guryahayga cagaf la geliyo, in la yidhaahdo barakac. Wadan burbursanoo dadku wada gaajoonayaanoo qofkii shaqo hela maanta laleeyahay alxamdulilahi bal shaquu helay, oo shaqo abuur u baahan, shaqo abuur markaad samaysaba haddii la baabi'iyo, ka waran dadka maxaa loola doonaya marka?
Dhowr iyo 20 qof baa ka shaqeynaysa yiri Cabdullaahi videogiisii, 26 ku dhawaad.
Oo maanta bilaa shaqo ku dhacday.
Oo shaqo ah.
Ha.
Waa gartay. Safi, waxaan jeclaa intaas kusoo gabagabeeyey oo kuu mahad celinayaa. Wixii arrimahan kusoo kordha iyo dib baan uga sheekaysan doonaa waqtiga hore. Kaaga mahad celinaya 100%.
Mahadsan tahay.
In aad naga aqbashay inaanu fariisano markii ugu horreeyay isagana aad baan ugu faraxsanahay boqolkiiba 100.
Aad iyo aad, aad iyo aad Mahadsan tahay.
Sheekeyn karo.
Insha Allah waxaan rajaynayaa un khayr, khayr baan rajaynayaa. Ani waxaan ahay qof ogol cid kastaba iga noqon karta mas-uul, iga noqon karta. Horan u sheegay, odagayga iga mas-uula, odagayga iga mas-uula, culimada iga mas-uula, waalidiinta iga mas-uula, salaadiinta iga mas-uula, ugaaska iga, ummadda reerka haddii la ireereeyo Soomaalida idinkiiyo dadkiina kale la iga saaro, qof kastoo muctarima iga mas-uula.
Qof la qaban karo.
Fahmaysaa? Including kuwa iyaga xilka u haya xataa ku dar. Araweelahaas baa mas-uul iga noqon kara maanta ile maxaan ku dhahdaa, gurigooda askar baa iga gootay iyo wax aan meel lala soo fadhiisanayo, nin ragii ku hadlaya baa mas-uul iga noqon kara. Ma fahmaysaa? Mar walbana xagga nabadaan u badna, laakiin nabadii waa la iga riixay oo qof waxaan dareemayaa over the age baan taagnahay hadda inaan clipka duulo.
Dowladda qarkeeda saaranta.
Saarna.
Wagaag daawadayaal, intaas ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gabagabeynay waraysiga aanu la yeeranaynay marwada, fanaanada, hooyada hal abuurka, abwaanada Safiya Tusmo oo aan London ku kulanay, iyada oo markaas aanu si kadisa u kulanay. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina iyo fikirkiina saliimka aad nala wadaagaysaan. Mar kale waxaan jeclahay mahad celiyay Safiya iyo weliba Cabdijaliil Cusmaan oo la-aantii barnaamijkan uusan suurtageli lahayn. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaa laga xasuusanaya laamaha ammaanka ee degmada Boorama ayaga laftigooda xaq waxay leeyihin in fursad la siiyo, fursad siinayno ay markaa ku hadlaan ama ku garnaqsadaan haddii ay nala soo xiriiraan. Inkastoo aan isku dayno waraysigan intaanan qaadin ka hor inaan la xiriirno, balse nooma suurtagelin. Intaan kaloo kale u kulmi doono, nabadgelyo.